أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 88aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey Nebiyullaahi Ciise hooyadiisa Maryamo binti Cimraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey barbaarinteedii iyo korinteedii iyo waxyaabihii markaasi waxa weeye khawaariqda ahaayoo lagu arkay markii ay yareeday, iyo sidii markaasi waxa weeye kabacdi malaa'igta ay ula khidaabtay, gaar ahaan malakul Jibriil. Waxuu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, waxaad xustaa how dhahay markii malaa'igtii ay ku tiri Maryamo, Ilaahay wuxuu kuugu bishaaraynayaa kelimo oo xaggiisa ka timiday oo waladkii ay dhalayso Ciise ah oo magiciisa la yidhaahdo markaasi Masiix, oo waxa weeye Ciise ah oo caabidadu ay dhashay oo adigu aad dhalaysid oo aad dhali doonto aabba-la'aan. Haddana waxa weeye waa mid jaah u saaxiib oo jaah kule adduunyada iyo aakhiradaba. Wuxuu ka mid yahay dadka muqarabiinta ah oo Ilaahay agtiisa u dhow. Dadka ayuu la warramayaa, wayukallimu naasa, dadka ayuu la warramayaa, filmahdi dhiribta ayuu kala warramayaa, isagoon waqtigii kalaamka gaarin, isagoo ka hali ahna waa la warramayaahoo waqtiga markaasi oo waqtulkuhuulka uu gaarana waa la warramayaa. Haddana waxa weeye dadka saalixiinta ayuu ka mid yahay. Sidaas ayaa markaas waxa weeye Maryamo loogu bishaareeyey Nebiyullaahi Ciise inay dhali doonto iyo sifada markaasi uu yeelanayo markaasi wiilka ay dhalayso. Bishaarada markay sidaas u dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaalad waxay tiri Maryamo, qaalad waxay tiri Maryamo, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, annee kayfa sideebaa yakuunu lii ou iigu ahaanaya waladun walad, see iigu ahaanayaa, seen ilma ku dhalayaa, wal xaal lam yamsasnii ousan itaabanin basharun bashar bani aadamane, ouna guur igu taabanin, si kalena una igu taabanin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, al amru amarku kadaalika sidaas weeye, in walad lagaa abuura aabba la'aan Ilaahay baa qadiray. Allaahu allana yakhluqu waa abuurayaa maa yashaau wuxu uu doonaayo. Idaa waqtigii qallaa alla uu doono amran amarne, fa innamaa in kaleeto maahina yaquulu lahu amarkaas alla wuxuu u dhahayaa kun ahaw amar yahow, fa yakuunu dabeedna waa ahaanayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa sidaas. Marka hadda bishaaradatan loo bishaaraynaayo Maryamo binti Cimraan waxa weeye 15 sifo ayaa markaasaa ku dhex jirta oo markaasi lagu sifaynaayo ee midka loogu bishaaraynaayo oo markaasi wiilkeeda Nebiyullaahi Ciise ah. Waxaa la sheegay nin Nasaara ahay oo nasaare ah ayaa waxaa u yimiday ee Haaruun Rashiid. Markaasuu Haaruun Rashiid wuxuu agtiisa ku arkay isagoo uu joogo Xasan ibnu Cali Alwaaqidi nin la yidhaahdo. Nasraanigii marka ninkii khaliifka ahay oo Haaruun Rashiid waxuu ku dhahay iyo ninkii caalimka ahay, Ilaahay kitaabkiisa aayad ayaa ku jirta oo tusinaysa.
Ciise inuu yahay maaragtay jus oo Ilaahay ka mid ah. Markaasuu aayaddaas maxay tahay yuu dhahay. Nasraanigi markaas wuxuu yidhi in Allaha yubashiruki bikelimatin minhu. Marka mintaan waa litabciilow dhahay oo waxaa weeye bacdi weeye. Taasna waxay keenaysaa Ciise inuu jus Ilaahay ka mida uu yahay. Markaasaa shaykhi wuxuu dhahay, Sheekh Xasan ibnu Cali Alwaaqidi ayaa waxa uu dhahay, haddii waxaa weeye mintaanu litabciid ay tahay meeshaan, waxay haddana waxaa kaloo oo maaragtay ay tabciiliyo iyaduna noqonaysaa aynana ahaynin. Ilaahay qowlkiisa markuu dhahay alla wasakhara lakum maa fi lardi wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, waa la xujeeyey ma ogtahay. Haddaa mintaas tabciiliye aad ka dhigtow dhahay, waata Ilaahay qur-aanka uu ku dhahay alla wuxuu idiin sakhiray samaawaadka waxaa ku sugan iyo arlada dhammaantiisa, minhu min allaahi, minhudaas iyaduna tabciiliyey noqonayo dha hadday tana tabciile noqoto ee taasu tabciile ma tahay oo samaawaadkii arlada Ilaahay miyay ka mid yihiin oo bacdi ka mida miya? Ilaa labada minhu wax farqiga u dhexeeya ma leh. Nasraanigii markaasuu jahawareeray waana islaamaa layidhi. Sheekha marka waxaa weeye saas markuu ku jawaabay, Haaruun Rashiid oo boqorana uu la joogay, Haaruun Rashiid oo marka aad iyo aad ugu farxay jawowdan sheikha ayuu ku farxay oo ninka nasraaniga uu ku ifxaamiyey. Markaasuu maal fara badan ayuu siiyaa layidhi. Maalin oo mashhuudahayna aheedoo aad iyo aad maaragtay dadku u joogeenoo shuhrowday noqotay. Marka waxa weeye waa si xun ayuu markaasa waxaa dhici karta dadka dad badanaa waxaa jira si xun wax fahamaha iska jira markastaba, laakiin haddii la xujeeyane wuxuu markaas uu soo meel dhigi karaan la arag, laakiin si xun wuxuu fahmayaa jira. Mintaana waxaa weeye waa lilibtidaa weeye, waxay la mid tahay in Allaha khalaqa nuura nabiyika min nuurihi oo kale. Macnaha waxaa weeye khalaqahu bilaa waasitatin weeye, bilaa waasitatin maadatin oo kale. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qaalad waxay tiri Maryamu, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sidee buu yakuunu lii oo igu ahaanayaa, say igu suurtagelaysaa? Hadda sidii Nebi Zakariyaba aan soo marayno saasoo kale ugu dhahay, Maryamana ay u dhahayso, waa horaan u soo marnay oo waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ma baciidsanayso, laakiin waxa weeye waxyaabo caadada khawaariq ku ah waaye. Amuurtuna sideedaba markaasi caadada ayay ku dhacdaa sida badan oo caadaday waafaqdaa. Marka wax caadada lagu yaqaano maahan inaan maaragtay anigu aan ilmo dhalo nin la'aan, inaan ilmo dhalo oo naagu inay nin la'aan ilmo dhasho wax suurtagelaya maaha. Haddii masalanba nin guursaday oo nikaax xalaala ku qaba ay ku dhasho iyo mid kaleoo ka sinaysa hadday ku dhashaba, annee kayfa sideebuu yakuunu lii iigu ahaanahay tiri waladun walad, seen ilma ku helayaa, walxaal lam yamsasnii ousan itaabanin basharun bashar ah. Waxay ka kinaayoonaysaa markaasi jimaac ousan iigu tegin oo tasawuj ousan jirin oona nin guursanin, si kaleentoodna anigu markaasi waxa weeye aana nin ouna iigu tegaynin. Ilaahay wuxuu yidhi markaasi, qaala wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, waana hadda markaasi lisaanka Jibriila loogu dhahayaa, kadaaliki mubtada u soo qadara alamru amarku kadaaliki sidaas weeye, in walad lagaa abuuro aabba la'aan Ilaahay baa qadiray. Allaahu allana yakhluqu waa abuurayaa maa yashaau wuxu uu doonaayo Ilaahay waa abuurayaa. Ciisena wuxuu ka mid yahay waxa Ilaahay uu doonay inuu abuuro, sidii uu u doonay ayuuna u abuurayaa. Idaa waqtigii qalla alla uu doono amran amar, shay Ilaahay inuu ahaysiiya marka uu doono, fa inamaa idaa tuxasi weeye, fa inamaa in kaleeta maahine waxba kala maahan arrintuye, yaquulu lahu Ilaahay amarkaas wuxuu dhahayaa kun ahaw fa yakuunu waana ahaanaya. Doonista Ilaahay iyo shayga ahaashadiisa sida kaaftaas iyo nuuntaas waxba ugu dhexaynin ayaan waxba ugu dhexaynin, walba Ilaahay azaliyuu qadaray. Haddana Ilaahay asoo sifaynaaye nabigii, wa yucallimhu wuxuu barayaa Alle alkitaaba qoraalka ayuu barayaa, iyo walxikmata xikmada, iyo watawraata tawreed, iyo walinjiila injiilow dhahay Ilaahay. Wanucallimhuna waa la akhriyaa nuun, wanucallimhu waxaanu baraynaa u dhahay Alle alkitaaba kitaabka hadda meeshaan waxaa laga khadkaa laga wadaa, qoraalkaa laga wadaa. Aad iyo aad u qoraal qurxanaay baa layidhi oo fartiisa u qurxanaaday Nabiyullaahi Ciisa. Wuxuuna bari jiraa layidhi carruurta ayuu far bari jiraa layidhi dugsiga dhexdiisa, dugsigaa u oodnay markaasuu carruurta ku far bari jiraa layidhi. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay wanucallimhu waxaanu baraynaa Alkitaaba qoraalka ayaan baraynaa, khadka iyo walxikmata xikmada, xikmadu waa nabinimadaa layidhi, iyo watawraata towreed iyo wal injiila injiil ayaanu baraynaa. Towreed injiil asaaba lagu soo dejinayaa, towreedna nabiyullaahi Muuse ayaa lagu dejiyey, wixii oo dhammaa laysku barayaa. Wa rasuulan usoo qadiro, wanajcaluhu waxaanu ka yeelaynaa ayuu dhahay Alle, rasuulan mid la diray ilaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil loo diray, oo haddana rasuulu banii Israa'iil ayaanu ka dhigaynaa hau dhahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Alla wuxuu dhahay wa rasuulan wanajcaluhu waxaanu ka yeelaynaa mursalan, haddaa rabta haddana usoo qadar ku la diray ilaa banii Israa'iila, rasuulan mursalan weeye, mid la diray ilaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil loo diray. Hadda marka reer banu Israa'iil loo diraayo asagoo yar miyaa mase waa bacda albuluuq markuu qaangaaro? Asagoo yar haddii la yidhaha 3 sanaa la sheegay, ilaha ku cilmile. Bacda albuluuqna waxaa waaye asagoo markaasi 30 sano jira. Labada qowl culummadu waxay yidhahaan daciif waaye, laakiin si muctamadka waa nabi weeye calaa ra'si alarbaciin, waxaana lagu diray 40 jiraa lagu diray. Isagoo nabiga ayuu noolay oo rasuula weeye 80 sano. Waxaa markii la rafcinayo uu jiraa layidhi nabiyullaahi Ciisa 120 sanuu jiray. Marka markii bishaaradaas ay dhacday abuurkii baa yimiday, meelo badana waa uu tegi doonaahe. Say Jibriil ayaa wuxuu afuufay Maryamo cabuurkeeda jeebkiisa meel ka mid ahoo maaragtay ayuu neef ku afuufay, markaasay uurowday. Arrinteeduna wixii ay aheeday haddii Ilaahay yidhahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Maryam weeye. Marka Nebiga Ciise iyadoo la abuuray oo markaas oo barbaaray oo kabacdi reer banu Israa'iil loo diray, markii Ilaahay u diray hadalladii uu ula tegey ayaa markaasaa naloo sheegayaa. Intaasna meeshay ku jirtaa, laakiin hadda dhammaystirkeeda haddii Ilahay yidhahdo suuratu Maryam ayaan ugu tegi doonaa. Ilaahay markuu u diray reer banu Israa'iil ayuu wuxuu ku dhahay anigu waxaan idiin ahay rasuul laysoo kiin diray. Nebi Ciisa wuxuu dhahaya reer banu Israa'iilow rasuul la soo diraan ahay, idinkaa laysoo kiin diray. Markaas hadalladii uu yidhi waa tan marka, annii biannii anigu ayuu dhahay qad xaqeeqehe ji'tukumaan idiin imiday reer banu Israa'iilow biaayatin aayad ayaan idinla imiday. Mucjisadii markaasi lala soo diro ugaga warramayaa. Annii biannii anigu qad xaqeeqehe ji'tukum waxaan idinla imiday biaayatin aayad, calaamo oo caddaynaysa inaan run sheegaayo, aayadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay. Aayad xagga rabbigiinna ka timiday ayaan wataa oo aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso uu iga dhigay. Waana sida tan, annii anigu akhluqu waan abuuraa haw dhahay, macnaha usawiri weeye, waan suuraynayaa lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir hay'adiis oo kale. Dhoobo ayaan soo qaadayaa, kolkaas ayaan waxaan idinkaga dhigayaa shimbiroo kale ayaan idinkaga dhigayaa. Kaaftaan waxay noqonaysaa ismu mafcuul weeye. Annii biannii anigu qad xaqeeqaha ji'tukum waxaan idinla imiday biaayatin aayad ayuu dhahay oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay. Annii aniguna inniina waa la akhriyaa oo kasra la akhriyo. Akhluqu lakum waxaan idiin suuraynayaa min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir hay'adiisoo kale. Fa anfuqu waan afuufayaa fiihi diinkaas dhexdiisa, fa yakuunu dabeedna wuxuu ahaanayaa dayran shimbir ayuu ahaanayaa biidnillaahi ila idinkiisuu ku ahaanayaa. Fa anfuqu waan afuufayaa fiihi fi diini weeye, dhoobadaas ayaan afuufayaa. Fa yakuunu dabeedna wuxuu ahaanayaa diinkii dayran shimbiruu ahaanayaa, ee daa'iran weeye, qiraahna waa jirtaa biidnillaahi ilahi idankiisa. Hadda marka biidnillaahida meelo kaleoo qur-aanka ugu tegi doona suuratu Maa'idana arrintaasuu ku celceli doonaa. Wuxuu u celcelinaya waxuu rabaa inuu tuso in waxaanu iraado Ilaahay ay yihiin oo Alla uu doonay. Ictiqaadkooda xunna waa ku baab inuusan isagu Ilaahay ahayna waa tusaaya. Saas ayuu dhahay. Haddana wuxuu dhahay wa ubri'u waan bogsiinayaa al agmaha midka indhoolaha ah iyo wal abrasa midka barhaska qaba. Wauxyil mowtaa mowdyaalka ayaan noolaynayaa biidnillaahi ilaahay idankiisaan ku noolaynayaa. Wa unabi'ukum waxaa idiin warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaa tadakhiruuna waxaad kaydaysanaysaan fii buyuutikum guryihiin aad ku kaydaysanaysiin. Hadda waxau dhahay Annii akhluqu lakum min adiini kayati dayri fa anfuqu fiihi fayakuunu dayran biidni illaah. Marka waxaa la sheegay wuxuu sameeyey oo dhoobow soo qaata, markaasuu afuufay, markaasuu wuxuu ka sameeyey baalkan khafaashka la yidhaahdo oo maaragtay kobaliga, maxaa yeele shimbirta midka uu kaamishan weeye abuurka. Marka waa duulinayaa ayagoo u jeeda, markuu haado indhahooda marka uu ka qarsoomo ayuu markaasuu isagoo meyd how soo dhacaya, si waxa weeye abuurka Ilaahay iyo midkan loo kala saaro. Baalkan khafaashka wadwaadna waa la dhahaa ayuu abuuray. Marka agmalu dayri khalqan wuxuu ku yahay culimmadu dhaheen, kobaligu wax sahlan maahanoo wuxuu qabiyaa ilkow qabaa, naasana waa qabiyaa, sidii naagaha ayuu caadoodahaw xaylaa, haddana garba la'aanow duulayaa asaga, haddana saacad walba waxu majeediyo wuxuu wax arkahaa layidhi bacda almaqrib hal saaco, hadda maqribka bacdiisa kobaliga soo dhoorta aad arkaysa, salaada subaxa kabacdina waxba arkaa layidhi, zaminka intiisa kalentoodna indhaha waxba ugama jeediyo. Haddana wuxuu dhahay wa ubruul agmaha, midka indhoolaha ah ayaan bogsiinayaa oo raysiinayaa, qofka indhala-aanta lagu abuuray. Waxaa jiri jiray zamin kastaba waxyaaba markaasi dadku ay ka caajiseen. Hadda Nabi Ciise waqtigiisa waxaa xoog lahay baa layidhi xagga dibbiga amba xagga daaweynta. Markaasaa Ilaahay wuxuu sameeyey cudurro markaasi dadka adibadaah waxba aysan ka qaban karin. Cudurrada hadda waa dawada lahayne, ambiyadii hore iyo ummadihii hore way jiri jireen, waqti kastana way jiraayeen. Hadda laftirkeeda oo haddaan ummaddeena ummatul Muxameda hadda waxa weeye waxaa jira cudurro badan oo adibadu ay ka caajiseen oo hadda wax daawaa loo hayn, sida hadda cudurkan diyaabeesada maaragtay, sida hadda sokorta iyo dhiikarka iyo cudurro badan oo maaragtay aan daawo lahayn baa jira. Waxaa dadka la tusinayaa makhluuqu inuusan awood oo wax kasta usan u ahayn iyo cajsigiisa ayaa la tusaya, wax kastoo sameeyaan way ka daaleen. Marka dadka waqtigaas waxaa ku badnaay indha la'aanta, dadka indha la'aan indhahoo meesha indhuhu ka soo baxaan oo ka masaxan ayuu dhalanaya. Laakiin marka isaguna uu indhaha u samayhaayo ama baraska uu ka masaxaayo, wuxuu ku shardinaya inay Ilaahay rumeeyaan. Marka dadku naftiisa waa jecel yahay, wuu rumaynaya, Ilaahay rumaynaya. Wa ubruul agmahu dhaa, midka indhoolaha ayaan bogsiinayaa, iyo wal abrasa, midka baraska qaba. Abraska iyo acmaha waagaas ayaa adibadu ka caajiseenaa layidhi cudurkooda. Isagana saman oo sidaan horuu sheegnay dibiga heer laga gaaraa la soo baxshay. Marka halkii maalin ayuu wuxuu bogsiinayaa 50,000 ayuu bogsiinayaa waddada oo abras iyo agmah isugu jira. Ilaahay yuu baryayaa bishardil iimaanina weeye inay markaasi ay la rumeeyaan. Markaasuu Ilaahay baryayaa, markaasaa la rumaynayaa. Marka nabi kasta mucjisadiisaaba waxay ahaadeen sida taariikhda la soo sheegay ama soo martay ee dadka zaminkaas jooga sida waxa yaabo markaas ay ku hormareen. Nabiyullaahi Muuse hadda waqtigiisii waxaa aad iyo aad xoog u lahaayoo dadku ay magac ugu lahaayeen sixirka. Marka sixirkoodii waxaa jebiyey ushiisa iyo gacantiisa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waqtigii laga soo bixinayey waxaa weeye dadka Carabta oo bulaqada ah oo ashcaarta iyo maaragtay balaaqada aad iyo aad ugu sarreeya ayaa badneed. Qur-aanka markaasaa ayagana caajis geliyey oo markaas balaaqadoodii oo dhan qur-aanka ayaa ka sarreeyey. Haddana wuxuu dhahay wuxyil mowtaa, mowdyaalka ayaa noolaynayaa biidnillaahi, ilaah idinkiisa. Wuxuu soo celcelinayaa si aan uluuhiye loogu wahmin weeyo loogu malaynin. Mowdyaasha dadka dhintay ayaan soo noolaynayaa. Dad waqtigaas dhinta ha ahaadaano, dad zimin hore oo maaragtay qadiima dhinta ha noqdaano. Waa waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso ugaga dhigay oo markaasi khawaariq ah. Marka wuxuu nooleeyey nin la dhihi jira Caasar oo asaga Nabi Ciisa saaxiibkiis ahay, iyo Ibnulcajuus iyo Ibnat Alcaashir ayuu nooleeyey. Dadkaas marka waxa waaye way noolaadeen, ilmay dhaleen xataa markii lasoo nooleeyey kabacdi. Saam ibnu Nuux oo abulcarab ah oo kumanaan sano dhinsanaay ayuu soo nooleeyey, laakiin isla markii hore ka dhintaa layidhi. Haddana markii maaragtay oo soo noolaado soo baxay oo qabrigiisa ka soo bixiyey Caasarkan, marka waxaa weeye saaxiibow la ahay ayaa layidhi Nabiyullaahi Ciisa. Waa jiraday walaashiis ayaa marka markii Caasarkan uu jiraday, Caasar walaashiisaa Nabi Ciise adeeg usoo dirtay. Meel masalan ba asaga ka fogow joogay, jiradiisa uga sheekaysay.
Gabadhiina u timiday maaragtay Nabi Ciise. 3 maalmood inta loo socdoona u jiraa. Markaasuu tegey baa layidhi, markaasuu ninkii oo dhintou tegey oo la duugay xataa. Markaasuu walaashiisau dhahay godkiis igeey, qabrigiisii ay geysay. Ismul acdamka ayuu Ilaahay ku baryey, markaasuu soo noolaaday. Waa soo noolaaday, godkii uu ka soo baxa isagoo karfantiisa wata. Godka hala qodow dhahay, ninku waa nool yahay. Markaasaa la qoday, isagoo karfintiisii haysta oo dhar u tahay ayaa loogu tegey. Marka waa noolaaday ilaa markaasi owlaad uu ka dhalo, adduunya wax badan uu ka dhaqo. Ibnulcajuus isagane wuxuu nooleeyey intaan la duugin ka hor. Nabi Ciisaa soo maray ninkaana isagoo dhintay oo markaasi naxash lagu wado. Ilaahayuu baryey, markaasuu naxashka dhexdiisau soo fadhiistay, markaasuu dharkiisau xirtay, markaasuu reerkiisii u tegey. Ninkii godkii loo sii wadayaaba soo laabtaba. Ibnatulcaashir isagana waxaa weeye nin dadka maaragtay canshuur ka qaadi jirow ahay, gabartiisa ahay aheeday. Sam ibn Nuux isaguna waxa weeye 4000 oo sano ayuu dhinsanaay. Markaasuu Ilaahay baryey, markaasuu soo nooleeyey. Waa istaagaa layidhi asagoo madaxa kala bar ka ciroobay. Markaasuu haddana wuxuu ku dhahay mud biidnillaahi, ilahay idinkiisa ku dhimo. Markaasuu haa waa dhimanayaa, laakiin waxaan kaa rabaa how dhahay xaraaratulmowd dambe inayna igu dhicin, ilaa hadda ka horaa mowd iyo dhibaatadiisa sakaraad soo maree, ku dhima maysidow dhahay. Kadaalika insha Allah. Asagoon wax maaragtaa sakaraatulmowda la tusin ayuu isaguna saasuu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa waxuu rabuu sii kara, maxaa yeele awooddu min Allaahi weeye sideedaba. Haddana wuxuu dhahay wa unabi'ukum, waxaan idiin warramayaa bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysiin, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydaysanaysaan fii buyuutikum, guryihiinna. Macnaha waxaad maanta cunaysiin, qof walba waxa weeye waxaasaad cunaysaa uu leeyahy. Wixii waxaan ahayn suurtagal maaha inuu cuno. Markaas wixii uu cunaa waxa guryaha ugu jirana waa sheegaya. Shaqsiga marka waxuu khabri jiray waxuu cunay, waxaasaad maanta cuntay amaad cunaysaa, wixiyaa dhacaya. Wuxuu markaas kabacdi cuni doono ayuu u sheegaya. Haddana waxaa la sheegayoo siirada ahlu siiradu sheegeen, carruurta ayuu u sheegi jiray oo dugsigiisa ku jirta waa guryaha aabba'dooda yaalla, guryaha waalidkood waxa yaalla oo ku kaydaysan. Owlaaddu ciyaalku waa baxayaan, aabba'dooday u sheegayaan arrintaasoo Ciisaa saasna dhahay leeyihiin. Marka hadda sidaas markay ilmihii u sheegeen waalidadii, dadkii waxaa weeye way xasdeen, way xasdeen. Maxaa yeele bani aadamka sidiisaba waxa wax kasta uu ku weynayo adduunya aakhira beelku uu dhacaayo, waxyaabaha xasadka la yidhaah oo qofkii Ilaahay oo masiye uu siiyey ousa xasdi ounan arki karin oo in laga qaado uu doonaayo. Markaas xasaday galeen, markaasay is aruursadeen. Markay is aruursadeen waxay ku tashadeen in ilmaha dugsiga laga celiyo. Dugsigii way ka celiyeen, markaas ilmihii guryihii ku xabisteen. Markaasuu isagoo ilmihii jirinaya u yimiday. Si hadda macallimiintu markaas ay maaragtay ilmaha canugii markaa guriga jooga u raadshaan. Marka ilmihii aaweenow dhahay, markaasay ku inkireen. Markaasay ilma ma araga yidhahdeen, annagu ilmaha waa soo dirna, meelay ka baxeenna ma naqaan, guryahayna ku jiraan, albaabkay soo xireen. Markaasuu wuxuu ku dhahay man iladiina khalfal abwaabi u dhahay, war waxaas albaabada gadaashooda taagtaagan maxay waa u jeedaahe, ilaa ayagu markaasi wuxuu u jeeda uma jeedaan. Markaasay waxay yidhahdeen hum khanaasiir, doofaara waaye, doofaara guryaha noogu jira, dad akhlaaq xum weeye, ila reer Banu Israa'iil dad dhib badanay ahaayeene. Markaasuu dhahay kadalika insha Allahu dhahay. Haye hadday saas leedihiin eeyaha doofaarada laftirkooda waayuu dhahay. Markaasuu ka tegey guryihii furay. Markii ilmihii markay soo baxeenba waa doofaaro, kurba xoog lahaa ku dhacdaa layidhi. Markaasay waxay go'aansadeen inay Nabi Ciise ay dilaan. Go'aankaas markii la gaaro, Nabi Ciise hooyadiisaa xambaartay, dameeray ku qaaday, Masaray keentay. Haddiiba hadda la yidhahdo qofka munajamka ahoo xidiga dhabiilowka iyo kaahinka kitaab gaablowgu waxaasoo kale ay sheegaan, maxaa u dhexeeya? Waxbaa u dhexeeya. Ninka munajamka xidigaha dhabiila iyo kaahinka ayaga waxaa weeye mid kasta waxyaabo uu adeegsadaa jira oo waasidooyina oo akhbaartiisa u cuskanayo. Munajamku masalanba waxau kaashadaa xidigaha, kaahinkuna waxau kaashadaa jinni u khabraayo. Wax badanna way gafayaanoo waxooda sax maaha. Laakiin ambiyada ayaga waxyi oo samaawiya waaye, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye.
Xisaab iyo waxyaabo kale iyo khuraafaad wax lagu keenay ma ahan. Marka khawaariqulcaadadu lixay gaaraysaa, laakiin meelo kale ayaan ku kala bayaani doonaa. Sixirka laftigiisa khawaariqulcaadadu ka mid yahay, laakiin waxa weeye wax ictibaar lama aha. Ina fii daalika kaas la soo sheegow dhahay la aayatan aayad ayaa lakum idinka idinkugu sugan in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Waxaas aan samayhaayo aayadaa idin haddaad rumayhaysiin oo dad iimaan latihiin. Intaas iyadoo dadki la tusay haddana waxba ku qaadanayn. Wa musadiqan usoo qadaro haddana wuxuu dhahay waji'tukumaa idiin imiday musadiqan xaalana kii u rumaynaaye limaa kii bayna yaday hortayda ahaaday oo min atawraati towreed ah, oo waawey kitaabkii towreed ahay ayaan u rumaynayaa. Waji'tukumaa idiin imiday musadiqan xaalana kii u rumaynaaye limaa kii bayna yaday hortayda ahaaday oo min atawraati towreed ah. Iyo waxaa kaloon idiinla imaaday waliuxilla lakum inaan idiin xalaaleeyo bacdaladii kii barkiisa xurima calaykum laydinka xarimayoo towreed laydinkaga xarimay sida malayga iyo shambirka. Bacdaladii wa uxilla lakum inaan idiin xalaaleeyo bacdaladii kii barkiisa xurima calaykum korkiina laga xarimay. Waji'tukum waxaa idinla imidow dha haddane biaayatin aayad oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Ta'kiid waaye iyo hadalkaan soo socda inuu ku bineeyo. Waji'tukum waxaa idinla imiday biaayatin aayad oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Fattaqu llaha ilay ka cabsadow dhahay wa adiicuuna anigana adeeca waxaa idin faraayo ilahay tawxiidkiisa daacadiisa. In allaha alla rabbi rabbigayga weeye wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye ee facbuduuha allahaas caabuda oo ilaahay waxida. Haadaa midkaan aan idin amraayane siraadun dariiq weeye ayuu dhahay, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan. In allaha alla rabbii rabbigayga weeye wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye facbuduuha allahaas caabuda. Haadaa midkaan idin amraayane siraadun dariiq weeye mustaqiimun oo toosan. Saas markuu dhahay way beeniyeen mana rumaynin. Waxayna markaasi go'aansadeen inay dilaan. Haddee dilkii markay ku kacayeen iyo waxyaabihii ka ratimayne casharkeena dambe ilaahay noogu sheegi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.